Waxaa loo baahan yahay inaan kutiri kuteen lagu shaqeyna, wax xaqaa'iqa lagu shaqeeyo. Dhaqaalihii ummadda maanta sovereignty waa sii lumaaya. Hotel SYL oo madaxtooyada ka soo horjeeda waxaa laga yaabaa in Shabaab canshuur ka qaado. Bal mahadyare ha la weydiiyo nin kale, rag yaqaan baa yaqaana, magaciisa muxuu ahaa, ha la weydiiyo. Alla igu ogyahay, waxaan hubaa in laga qaado canshuur. Markii 3 bilood saddex jeera la qarxiyay, afar jeer mooji waxay ahayd, haddana canshuurtii baa lagu bixiyaa. Villa Soomaaliya in canshuur laga qaadaa rabta. Xamar amni ma jiro, evacuation baa dadku samaynaya, way ka baxayaan dhibta ku soo socota daraaddeed. Intaas iyadoo jirta ayaa weliba dad islaam fiican yihiinoo hebel aan dillo, hebel aan cayrino, hebel aan soo dhaweyno lagu jiraa. Ma shaqaynayso. Hadalkii Wiilwaalo ahaa, war walaalo wuxuu ku dhaama waaye, ha loo sheega madaxdeenu. Intaasaa loo baahanyahay. Looma baahna anaa ka adag iyo anaa been wallaynaa cidna ka adkaanay. Si kasta hadaad yeeshaan, dadkoo dhan aan ka adkaano, ma laga adkaan karo. 30 sanaad maqnaydeen, annagaa 30kii sanoo la soo jiifnayna weydiiyey. Cid laga adkaan karaa ma jirto. Aan iswalaashano, gacmaha aan isqabsano, aan sidii ummadda iyada u hagaagi lahayd oo hore ugu socon aan ka shaqayno. Inteenaan meesha joogta iyo inta nagu xiriirta iyo afarteenaan istaydba aan ku talagalno inaan isxambaarsanno xisbigayga hor socda, inaan wada gallo, inaan aakhirka mustaqbalka aan noqonno insha Allahu tacaala kuwa ku wada barwaaqo oo ku wada khayro xisbigaas. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Garoowe iyo madaxweyne Cabdiweli. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Annagana baldhuusa mareeb waad ogtihiina, way iska dayacan tahay, geedihii quraxda ahaa baan sii hagaajinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.